Hadda waxaa barbarkayga taagan Xasan Meecad oo kan oo ah xoghayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal. Bal waxaan hadda hor taaganahay xafiiskii maayirka degmada Boorama, gebi ahaan bay eridadu u laaban yihiin. Xoghaye, bal arrintaasi ka waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan imid saaka magaalada dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaan soo galay meelaha 8-dii. Waxaan u imiday warqad in la ii saxeexo oo jaga iyo aan hawsheeda ku jiray muddo. Waxaan daba socdaa hawshaasi, waxaan daba socdaa 25 cishaa. Markaan arkay soo noqnoqoshada aan intaa waqtigaa la egan kusoo noqnoqonayo meesha aan u sabrayey, ayaa waxaan u adkaysan waayey shicibkii oo halkaa saaka tuban. Markaan imiday ayaa waxaan arkay in degmadii gebi ahaanba ay u laaban yihiin howlihii asaasiga ahaa, oo ay ka mid yihiin inuu maayarkii degmada uu maqan yahay. Aan aaminsanahay dowladda dhexe haddii meeshan inay baabiiso ugu tala gashay ee degmada Boorama, halkii xuduntii ay ugu tala gashay in laga baabiinayay way ka baabiiyeen. Haddaba intii ugu dambaysay ee maanta ayaa la taagan yahay. Xilli roobaad baa lagu jiraa. Halkan waad arkaysaa magaalada Boorama waxaa taagan in waddooyinka xidhmeen iyagoo go'aya. Haddaba waxaan aaminsanahay magaalada Boorama inay noqotay Muuse Biixi Cabdi ama wasiirka arrimaha guduhu inuu indhaha ka laabanayo. Waxaan fariin u dirayaa, haddii aan ahay xogeyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gobolka Awdal, waxaan leeyahay mudane Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay degdeg gurmad degdega u soo dir baan leeyahay. Degmadii Boorama way baaba'day dhammaanteed. Waxaan baaqaa u dirayaa haddii laga naxayo weeyaan, haddii degmadii laga naxayo, kii waxa xidhan maayirkaa xidhan meeshan, haddii dee riwaayad laga wadana waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maalin kastana waxaan ka diyaarin doonaa barnaamij dhammaystiran oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo dhammaystiran, kan ay Hargeysa ka wadaan ku lamid inaan Booramana ka diyaarin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.